Haddana waxaan soo qaadayna insha Allah maaragtay ixraamkaan soo qaadanayna iyo arrimaha la xidhiidha. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala: ma ahalla rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam ilaa min cindi lmasjidi, muttafaqun calayhi. Ibnu Cumar, Ilaahay raala ka noqdee, isagii aabihii, wuxuu yidhi nabigu kama uusan xidhanin yacni xajka masaajidka agtiisa mooyaane. Masjidkaas waxa weeye Masjid Dulxulayfa oo hadda lagu magacaabo Ceelasha Cali. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa inay bannaan tahay talbiyada, waa la beegti weeyaane, marka lasoo galo maaragtay ixraamka la xidhanhayo, oo waxay ka mid tahay shacairta xajka ka mid tahay iyo cumrada, sida takbiirtu ay uga mid tahay shacairta maaragtay salaada. Arrinta labaad ka qaadahayna waxaa weeye xarmashadu waa camalka u horreeya waajibka oo uu ka bilaabayo qofka maaragtay raba inuu xajiyo ama cumrayso. Maxaa yeele wuxuu gudagelayaa arrimihii xajka gudagelayaa. Waxay la mid tahay qofku markuu salaada xidhanayo Allahu akbartii oo takbiirta ixraamkii oo kale yay la mid tahay. Marka qofku hadduu salaad markuu xidhanay uusan odhan Allahu akbar uusan xidhanin. Ibnu Cabaas wuxuu Ilahay raali ka noqo isagii aabihiibe, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu baxay isagoo xaj niyeysan. Markii uu ku tukaday masaajidka maaragtay Xulayfa laba ragcadood majliskii, markaasuu ku dhawaaqay xajkii. Markii salaaddii uu ka baxay, dad baa maqlay, way xafideen. Wuu fuulay hashiisii. Markuu fuulayna haddana maaragtay talbiyadii wuu qaaday, dad baa maqlay, way xafideen. Baydaa markuu joogana wuu maaragtay wuu bilaabay, haddana qolo kale haddana maaragtay la kulantay. Hashiisii markuu fuulayna wuu bilaabay. Wa can Khallaad bni Saa'ib can abiihi radia Allahu canhuma ana rasuulullahi sala Allahu alay wasalam qaala: ataanii Jibriilu fa amaranii an aamura asxaabii an yarfacuu aswaatahum bilihlaali. Rawaahu alkhamsa wa saxaxahu Atirmidiyu wa Ibnu Xibbaan. Khallaad binu Saa'ib baa wuxuu yidhi, Ilaahay raala ka dhusagii aabihiibe, nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: Jibriil baa ii yimid, wuxuu i amray in aan saxaabtayda aan amro inay codka kor u qaadaan wakhtigay maaragtay ku jiraan maaragtay talbiyada. Halkan xadiidka waxaan kala baxaynaa inay fiican tahay oo aada hadeed maaragtay sida sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam in talbiyada kor loo qaado, hadday tahay xaj iyo hadday cumro tahayba. Arrinta kaloo kala baxayn waxaa weeye codkanka kor loo qaadaya khaas waxay ku tahay raggay ku tahay, dumarka waxaa weeye codkooda inay hoosu dhigaan. Arrinta saddexaad oo kala baxayna waxaa weeyaan arrintankadi nabiga inuu soo gaadhsiiyey Jibriil calayhi salaam. Arrinta afraadan kala baxayna waxaa weeyaan talbiyadu inay tahay shicaarta xajka iyo cumrada. Zayd binu Thaabita wuxuu Ilahay raali ka noqday, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu iska bedelay dharkiisii hore ee tolnaa ahay, markaasuu qubaystay, markaas wuxuu xidhay dharkii la gashan jiray ixraamku yuu gashaday. Xadiidka waxaan kala baxaynaa kow, in dharka tolan la iska bedelo oo dharkaas maaragtay ixraamka la qaato oo raggu qaataan, waa goyaashii weeye. Waxaan kaloo kala baxaynaa yacni waqtiga la ixraamka la suubinayo in la qubaysto. Arrinta saddexaan kala baxayna waxa weeyaan maydhitaankaas waxa weeye laba macnuu leeyahay. Mid waa nadaafadii weeye. Baaraka Allah fiikum. Wa can Ibni Cumar radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam su'ila camaa yalbasu almuxrimu min athiyaabi, faqaala: laa yalbasu alkhamiisa wala alcamaa'ima wala Wala asaraawiilaat wala albaraanisa wala alkhifaafa ilaa axadun laa yajidu calayhi fayalbasa alkhufayni walyaqtaxumaa asfala min alkacbayni walaa talbasuu shay-an min athiyaabi masahu azacfaraanu wala alwarsu. Muttafaqun calayhi. Ibnu Cumar raali ka noqo isaga aabihiibe wuxuu nebiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam dharka uu qofka muxrimka uu qaadanhayo. Markaasu wuxuu yidhi: qamiis yuusan xidhanin, cumaamad yuusan xidhanin, surwaal yuusan qaadanin, dhar madaxa lagu duubi jiray yuusan ku duubin, sigiisa yuusan xidhanin. Qof aan heli karaynin kaba mooyaane uu labisto ahe oo markaa khufeynkii. Ninka kadib muxrimka nabigu wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: qofka muxrimka maxaa u bannaan inuu labisto? Marka waxyaaba badan baa u bannaan, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam jawaabtiisu waxay ahayd mid cajiiba. Wuxuu u sheegay waxa uu ka tegayo. Kaa jawaabta culamaa ulbalaaqa waxay yidhaheen waxaa la yidhaha usluub taxkiimkaa la yidhaha. Waxaan kaloo kala baxaynaa ashyaada uu ninka muxurkii ka dheeraanhayo waa wax tirsan, laakiin waxa loo baneeyey baa ka badan oo aan xad lahayn. Arrintaas saddexaad aan ka qadanayna waxaa weeye xadiidka waxa aan soo sheegnay oo labiska ah waxaa weeye xagga ragga maaragtay. Xikmada ka dambaysa dharka labis. Arrinta kaloo kala baxayna xadiidka waxa weeyaan qaabkaas uu xaajigu yahay waxay u siyaadinaysaa khushuuc iyo maaragtay cibaadadiisii oo maaragtay markaa khaalis noqota. Arrinta saddexaad oo kala baxayna waxa weye xadiidka mowqifkaas aan tilmaamayno wuxuu u dhow yahay maalinta yowmalqiyaamaha oo addoonku uu imanayo isagoo qaawan oo kabala. Arrinta afraad kala baxayna waxa weeyaan addoommada Ilaahay ee muslimiinta inay siman yihiin ahay oo aan farqi u dhexeeyin oo ayna wada iman haynin mid qani ah iyo mid faqiira, mid xooga iyo mid daciifka, laakiin isku mowqif bay taagan yihiin, isku dooni bay saaran yihiin camal. Taas oo kutusahaysa cibaadada Ilaahay. Caasho raala ka noqda iyada aabaheed waxay tidhi: nabigan calayhi salaatu wasalaam aanu udgoonayn jiray intuusan xarmanin iyo intuusan beytka dawaafin ka hor. Xadiidkan waxaan kala baxaynaa intaan ixraamka la gudagelin inay fiican tahay in laisudgoonaysiiyo oo barafuunkii laismariyo si markaas urkiis uu baaqi u noqdo. Arrinta kalen kala baxaynaa waxa weeyaan urkaa baaqiga qofka muxrimkaa u dhibi maayo ixraamnadiisa, waxa u dhibi maayo, ama hana ka soo uro dharkiisa ama jidhkiisa ha ka soo ureeyo. Arrinta saddexaad kala baxayna waxa weeyaan inay udgoon yahay in lays barfuumeeyo haddii qofku uu xalaaloobo maaragtay xalaasha koowaad. Way noo iman doontaa arrintaasu. Inay fiican tahay in laysbarfuumiyo maaragtay xalaasha koowaad intaan maaragtay la sameeyo kabacdi iyo intaan la dawaafinba beytka ka hor. Laakiin waxaan bannaanayn in laysbarfuumiyo waktiga maaragtay lagu jiro maaragtay ixraamka lagu jiro. Xikmadda ku jirtaa waktiga lagu jiro maaragtay ixraamka in laysbarfuumeeyo waxaa laga fogaanayaa nimcada adduunka iyo nolosha dhalanteedkeeda ahay. Marka meel kaluu qofku u socdaa oo aakhire ah xusuusteeda weeye. Arrinta kaloo xadiis ka qaadayna waxa weeyaan qofka dumarka inay fiican tahay inay la wareegto arrimaha gaarka u ah ninkeeda.
Wacan Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qaala: laa yankaxu almuxrimu walaa yunkaxu walaa yakhtubu. Rawaahu Muslim. Cuthmaan bin Cafaan, ilahay raali sidii aabihii ilaahay raali ka noqdee, wuxuu yidhi nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka waan kusoo celinaya insha Allah. Cuthmaan binu Cafaan, ilaahay raalli ha ka noqdee, yaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: qofka muxrimka ah loomana guuriyo, mana guursado, mana doono ahay, oo qof dumara ma doono. Xadiidka waxaan kala baxaynaa qofka muxrimka inuusan samayn karin caqdi nikaax, ha noqdo dumar ama ha noqdo rag, kolba hadday muxrimiin yihiin. Waxaa kaloo xaaraana caqdi nikaaxa inuusan bannaanayn qof kale oo xitaa muxrima in loo sameeyo, qofkaas ha noqdo qof weli ah ama qof wakiila intaba. Waxaa kaloo xaaraana in la sameeyo doonidii maaragtay nikaaxa qofka muxrimka ah ahay. Maxaa yeelay doonida oo khudbada ah waa jidkii nikaaxa weeye la sameynayay. Nikaaxna haddii la sameeyo wuxuu keenayaa jamaac uu keenayaa oo qofka muxrimkaa maaragtay, taas iyadoon ayna bannaanayn. Xikmada ka dambaysaa maaragtay oo loo xaraameeyey guurka markaa dumarka qofka muxrimka waxa weeyaan, haddii waxaa laga fogaanayaa dhaldhalaalkii adduunya. Wacan Caaishata radia allaahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allau alay salam: khamsun min addawaabi kulluhunna fawaasiqu yuqtalna fi lxil waalxarami: alcaqrab waalxidaad waalghuraab waalfaaratu waalkalbu alcaquur. Muttafaqun calayhi. Caaisha, ilaahay raala ka noq, iyadii aabaheedba waxay tii nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: shan dhulka socdaa kulligooda waa wax xun, meel walbana waa lagu dilay, xataa xaramkaa lagu dilayaa. Shantaas waxay kala yihiin: bahalkay dabaqalooca dadka qaniina, haadka la yidhaah dafidda, ta saddexaad waa tukaha, ka afraad waa jiirka, ka shanaad waa eyga wax cuno weeye. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Wa can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma ana anabiya sala allahu caleyh wasalam ixtajama wa huwa muxrimun. Muttafaqun calayhi. Ibnu Cabaas, ilahi raala ka naqsiga aabihiibe, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu istoobay isagoo muxrima. Xadiidkaas Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Wa can Kacbi bni Xujrata radia allahu canhu qaala: xumiltu ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam waalqamlu yatanaaharu calaa wajhii, faqaala: maa kuntu ara alwajaca balaqa bika maa araa, atajidu shaatan? Qultu: laa. Qaala: fasum halaasata ayaamin ow adcim sitta masaakiin, likulli miskiin nisfu saacin. Muttafaqun calayh. Kacbi binu Xujrata wuxuu ilahay raali ka noqdee, nabigaanu imid anoo guurguuri oo injir iga qaali noqotay oo wejigeyga ay ka daadanayso. Markaasu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ma maleynaynin xanuunku inuu halkaa ku gaadhsiinhayo, ma helaysaa naaf adhiya? Markaas waxaan ku idhi: maya, rasuulka Ilaahayow. Markaasuu wuxuu yidhi: marka 3 maalmood soon ama lix miskiin wax sii, oo miskiinkii kasta waxaa siinaysaa nisfu saac baa siinaysaa. Saacaas waxaa lagu qiyaasay, nus saacaas waxaa lagu qiyaasay 3000 oo garaam baa lagu qiyaasay. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. وعن عبد الله بن زيد بن عاص رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: Ina Ibraahiima xarama Makkata wa dacaa liahliha, wa inii xaramtu almadiinata kamaa xarama Ibraahiimu Makkata, wa inii dacawtu fii saacihaa wa muddihaa bimithla maa dacaa bihi Ibraahiimu liahli Makkata. Muttafaqun calayh. Wa can Caliy bni Abi. Xaramulmaka iyo xaramulmadiina Ilaahay baa xaareemeeyey ahay caza wajale oo ku magacaabay arrintaas. Xaramulmadiina waxaa loo nisbaynayaa Sayidina Ibraahim Alkhaliil, Ilahay raala ka noqdee. Xaramulmadiina nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wassalaam, oo xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, wuxuu ahaa: beledkankadi waa Maka eh, Ilaahay baa xarimay maalintii uu abuuray cirka iyo dhulka. Macnuhu waxaa weeye, xarimaadda Maka la xarimay waa shay hore oo qadiim ahaa oo wakhti hore ahaa, oo waa tii ahayd Nebi Ibraahim calayhi salaam yaa xarimay. Laakiin xukunka sharciga Ilaah baa iskale, ambiyadu waxa wax loo soo dhiibay ahaayeen. Xarimaadda loo nisbaynaya labadaa magaalo waa Maka iyo Madiine, waa laba magaalo oo Aamina oo geedaheeda aan la goynhaynin oo aan wax laga ugaadhsanhaynin. Arrinta saddexaad oo xadiis kala baxayna waxaa weeye, Sayidina Ibraahim calayhi salaame wuxuu u duceeyey Makuu baraka ugu duceeyey iyo risiq waasaca ahay, si Ilahay Qur-aanka noogu sheegay, wayna heshay oo ducada Ilahay waa u aqbalay Nebi Ibraahim reer Maka iyo Makaba. Arrinta afaraad xadiis kala baxayna waxa weeyaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Madiine wuu u duceeyey risiq waasica siduu Nebi Ibraahim ugu duceeyey Maka oo kale. Iska badaaye, Nebi Maxamed Madiine wuxuu ugu duceeyey labalaab barakadii Nebi Ibraahim ugu duceeyey Maka. Waxaan kaloo arrinta shanaad kala baxayna xadiidka waxaa weeye, xaramulmadiina dhinaca koonfureed waxay ka bilaabaysaa Jabalu Cayr ilaa dhinaca maaragtay waqooyin Jabal Thawr, sida xadiidka inoo sheegayo. Xadka xaramka dhinacankeedi qorax ka soo bax iyo dhinaca qorax u dhacna waxaa loo yaqaanaa xaafadda dhinac kasoo qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, waa Madiinatul Munawwara. Misaalahan haddaan soo qaadano, gowraca lagu gowraco maaragtay ugaarsiga ama lagu dila maaragtay xaramulmadani waa la cuni karaa, waa ka duwan yahay midka lagu gowraco ama lagu dilo xaramulmaki. Kaas waa xaaraan, waana meyd, mana banaana. Waxau yidhi Sidna Ibraahim waa mu'asasihii maaragtay Maka, isagaa asaasay, isagaa wiilkiisii dejiyey iyo xaaskiisii Haajara. Arrinta labaad oo lagu xusuustay Nebi Ibraahim alay slam waxa weeyaan ducadu ugu duceeyey Maka risiq Ilaahay inuu siiyo waasic, beled aaminan uu ka dhigo. Arrinta saddexaad waxaa weeye, isagaa maaragtay sheegay waxyaalaha maaragtay kaxaaraanta ah iyo sida loo weyninhayo maaragtay Maka. Arrinta afraadoo Sayidina Ibraahim lagu xusay waxa weeyaan calayhi salaame waa dhisidii uu dhisay Beytulxaraamka iyo uu aasaaskiisii uu dhigay oo wiilkiisa Sayidina Ismaaciil uula kaalmeyn. Haddana waxaan soo qaadahaynaa tilmaanta xajka iyo Maka gelitaankeeda. Tilmaanta xajka Ilaah baa caddeeyey oo yacni maaragtay hadal iyo wax wixii la qaban lahaa iyo wixii la odhan lahaa inta inoo sheegay. Waxaa inagu fil inaan soo qaadana xadiidkii dheeraa ee Jaabir ee Muslim oo inoo tilmaamaya maaragtay xajkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markuu baxay oo Madiine ka baxay ilaa soo noqodkiisii maaragtay. Makana haddee waa meel Ilaahay sharifay oo Baytulxaraamkii baa ku yaalla, waa dhulkii muqadaska weeye, waa dhulkii Ilaahay maaragtay ambiyada iyo ka soo saaray weeyaan iyo risaalada intaba maaragtay. Xadiidkaasaan hadda soo qaadahaynaa. Wa can Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam xaja fakharajnaa macahu xataa idaa ataynaa Dulxulayfa Fawaladat Asmaa bintu Cumays, faqaala: iqtasilii wastasfirii bithawbin waaxrimii. Wasallaa rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam fi lmasjidi, huma rakiba alqaswaa'a xataa idaa istawat bihi cala albaydaa'i ahalla bitawxiidi: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Xataa idaa atayna albeyta istalama arukna faramala halaathan wa mashaa arbacan, huma ataa maqaama Ibraahiim fasallaa warajaca ila arukni fastalamahu, huma kharaja min albaabi ila asafaa, falamaa danaa min asafaa qara'a: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illaah, abda'u bimaa bada'a allahu bihi. Faraqa asafaa xataa ra'a albeyta, faistaqbala alqiblata, fawaxada allahu wa kabarahu, wa qaala: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila allah waxdahu anjaza wacdahu wa nasara cabdahu wa hazama alaxzaaba waxdahu. Huma dacaa bayna dalika halaatha maraatin, huma nazala ila almarwati, xataa ida nsabat qadamaahu fii batni alwaadi sacaa, xataa idaa sacidataa mashaa ila almarwati, fafacala cala almarwati kamaa facala cala asafaa. Wadakara alxadiida wa fiihi: falamaa kaana yowmu ltarwiyati tawajahuu ilaa Mina, warakiba annabiyu sala allahu calayhi wasalam fasallaa biha alduhra waalcasra waalmaqriba waalcishaa'a waalfajra, huma makatha qaliilan xataa talacat ishamsu, faajaaza xataa Carafata, fawajada alqubata qad duribat lahu binamiratin fanazala biha, xataa idaa zaalat ishamsu amara bilqaswaa'i faruxid lahu, faataa batna alwaadi fakhataba annaasa, huma adana, huma aqaama fasalla alduhra, huma aqaama fasalla alcasra, walam yusalli baynahumaa shay-an. Huma rakiba xataa ata almowqifa, fajacala badna naaqatihi alqaswaa'a ila asakharaati, wa jacala xabla almushaati bayna yadayhi, wastaqbala alqiblata, falam yazal waaqifan xataa qarabat ishamsu, wa dahabat isufratu qaliilan, xataa idaa qaaba alqursu wa dafaca, waqad shanaqa lilqaswaa'i azamaama, xataa ina ra'sahaa liyusiibu mawrika raxlihi, wa yaquulu biyadihi alyumna: ayuha annaas, alsakiinata, alsakiinata. Wa kulamaa ataaha xablan min alxibaali arkhaa lahaa qaliilan xataa tascada, xataa ata almusdelifata, fasallaa biha almaqriba waalcishaaa biaadaanin waaxid wa iqaamatayni, walam yusabax baynahumaa shay-an. Uma iddajaca xataa talaca alfajru, wa salla alfajra xataa tabayana lahu asubxu badna muxasarin, faxaraka qaliilan, huma salaka dariiqa alwustaa alatii takhruju cala aljamrati alkubraa, xataa ata aljamrata alatii cinda shajarati, faramaahaa bisabca Xasayaatin yukabaru maca kulla xasaatin minha kulla xasaat. Jaabir bin Cabdillahi ilaahay raali ka noqde yaa wuxuu idhi: nabigaa xajiye calayhi salaatu wassalaam, markaasaanu la xajinnay, waan baxnay ilaa aan gaadhnay meesha la yidhaah Dalxulayfa. Asmaa bintu Cumays yaa ilma dhashay. Markaas wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ka qubayso oo meesha dhiiggana mara ku owd, waa markaa xirmo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tukaday masaajidka. Markaasuu wuxuu fuulay hashiisii Qaswaal odhan jiray. Hasha nebiga calayhi salaatu wasalaam saddex magac bay lahayd: Qaswa, Cadbaa'a iyo Jadcaa. Saddexaasay lahayd. Ilaahay ka gaadhay meesha laya maaragtay Baydaa. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay tawxiidkii oo wuxuu idhi: Ilaahu waan ku ajiibay, waan ku ajiibay. Ilaahna wax maaragtay shariig laa ma jiraan. Ilaahay waan ku ajiibay. Mahadnaqa iyo nimcadu ay kuu sugnaatay iyo mulkigu Ilaahayow wax kula wadaagaan ma jiraan. Wuxuu salaamay ruknigii oo ku yaalla dhinaca kaso qorax ka soo baxee Kacbada maaragtay, oo dee halkaas Xajarul Aswadkii baa yaalla. Marka socodkii wuu dedejiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, ruclo yarna wuu ku daray isagoo garbaha dhaqaajinaya. Saddexdii wareeg ee hore weeye waa dawaafkii, dawaafulquduum baa la yidhaah, waa kii imaatanka weeye. Saddex koorna wuu ruceeyey, saddex koorna wuu socday. Halkaan ku celinayaa: saddex koorna wuu rucleeyey, afar koorna wuu socday, maaha saddex koor. Markaasuu wuxuu yimid maqaamu Ibraahim, halkaasuu ku tukaday. Wuxuu ku noqday ruknigii, markaasuu salaamay. Markaasuu ka baxay albaabka oo wuxuu u baxay Safuu u baxay. Markuu Safe u dhowaaday yuu akhriyey yacni aayad soo socota: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Safa iyo Marwa waxay ka mid yihiin shacaa'irta Ilaahay bay ka mid yihiin. Waxaa loola jeeda arrimaha xajka oo dawaafku ka mid yahay. Marka waa in la weyneeyo way macnihii, oo ninka xaajigii waa inuu weyneeyo. Ku bilaabay wuxuu Ilaahay ku bilaabay buu yidhi. Markaasuu Safa koray, wuxuu arkay beytkii uu arkay, markaasuu qiblada qaabilay. Ilaahay wuxuu xusay weynaantiisuu xusay, waaxidnimadii buu xusay. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaah mooye ilaah kale ma jiro, waa keligii, wax loo shariikaana ma jiro oo la wadaaga mulkiga, isagaa mahad iskale wax wal. Nabigu arrintaas saddex goor buu ku dhawaaqay. Markaasuu Marwo u degay ilaa lugihiisa ay ku hobteen yacnii webiga maaragtay gudihiisii. Waa degdegay ilaa uu maaragtay Marwo ku dhaadhaco. Marwana wuxuu ku sameeyey, wuxuu ku soo sameeyey Safa oo aan soo sheegnay. Markay ahayd maalintii Tarwiya, Carafa haddaan wax yar soo tilmaano, horta xuduudka xaramka way ka baxsan tahay. Dhinaca waqooyin waxaa ka xiga maaragtay dhinaca waqooyin waxaa nidhi maaragtay laba waadi kulankooda ku darsamay iyo toga la yidhaha Arnaa yaa ka xiga. Dhinaca koonfureed marka waxaa laga dhisay khaymad yacni dhulka maaragtay lagu nabay oo dhulka dhidibada loogu aasay. Khaymadaasuu nebigu ku digay calayhi salaatu wasalaam. Ahay Ama qubbadaas kolo midkii loo yaqaano. Waxaa kaloo halkaa ku yaalay laba buurood oo yaryar oo ku dhammaado xaramka maaragtay xadkiisu dhinaca maaragtay qorax ka soo baxa ilaa cadceeddu ay ka suushay. Markay cadceeddu suushayna shii baa la amray, safarkiina halkii baa laga sii waday ilaa la gaadhay toggii Carnata ahay oo yacni ka soo hor jeeday masaajidka maaragtay Nimra. Toggaa Carnatana waynankii soo sheegnayoo yacni mowqifka Carafa ka mid maaha, laakiin wuxuu xadka uu la wadeegaa dhinaca qoraxudhac, maxaa qoraxudhac saa soo sheegnay. Markaasuu nabigu u khudbiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la aadaamay, markaasaa la iqaamay, markaasaa waxaa la tukaday duhurkii, markaasaa la iqaamay, markaasaa waxaa la tukaday casarkii. Dhexdoodana waxba looma dhexaysiinin. Nabigu markaas waa safray ilaa ay hashiisii qaswo ahayd ay ku xidheen maaragtay meel maaragtay buuraley ah oo ka dambaysa buurta Carafa gadaasheeda ah ahay oo dhinaca qurax ka soo bax kaga beegan. Marka wuxuu qaabilay Jabaluraxma iyo qibladii labadaba. Calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaabilay qibladuu qaabilay, kama uusan suulin inuu taagnaado ilaa cadceeddu maaragtay ay ka dhacaysay oo cadceedda shucaaceeduna uu baaba'ayey. Hashiina hoggaankaa loo xidhay. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Dadow, xasilooni, xasilooni." Waxay soo koreen marka buurahay soo koreen ilaa ay yimaadaan Musdelifa. Nabigu halkaa wuxuu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam maqribka iyo cisho ah, hal aadaan iyo laba iqaamo, wuxuu u dhexaysiiyeen ma jirin. Markaasuu seexday ilaa uu fajrigu ka dilaacay. Salaaddii fajrigay tukadeen ilaa waagii ka waabariisay. Waxay ku tukadeen hal aadaan iyo hal iqaamo. Kiisii wuu fuulay ilaa ay yimaadeen Mashcal Xaraamkii, qibladuu qaabilay, Ilaah buu bariyey, Ilaah buu weyneeyey, Ilaah buu ku mahadnaqay, Ilaah buu u keli yeelay. Mashcarulxaraamku waxa weeyaan waa buur yar oo ku taalla Musdelifa ku taalla, oo magaceeda waxaa la yidhaahaa Qusax baa la yidhaahaa. Hadda meesha waa la baabi'iyey oo waxaa laga dhigay masaajid weyn oo hadda ku yaalla, oo ku yaalla meesha la Musdelifa ku yaalla. Nabigu calayhi salaatu wasalaam safarkiisii uu sii watay ilaa cod ka soo baxaysay, ilaa uu soo gaadho meesha la yidhaha maaragtay Muxasara. Muxasara waxay u dhexaysaa Musdelife iyo Munay u dhexaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hashiisii uu dhaqaajiyey. Markaasuu wuxuu qaaday jidka dhexe oo ku baxayey maxay ahayd Jamratalkubra meesha la yidhaaho. Jidka dhexe uu qaaday waa jidkii tegayey jamaraadka tegaya weeye, ilaa uu yimid dhagaxyaantii yaryaaraa. Mar kastuu hal dhagax tuur, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: "Allaahu akbar." Dhagax tuurkii markuu soo dhameeyey, wuxuu ku soo noqday meeshii gowracu ku soo noqday, halkaa uu nabigu ku gowracay calayhi salaatu wasalaam. Marka calayhi salaatu wasalaam Munuu ka soo noqday, wuxuu yimid Kacbadii yuu yimid. Dawaaful ifaaduu marka nabigu maaragtay uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, halkaa wuxuu ku tukaday duhurkii uu ku tukaday Maka. Xadiidkaa Muslim.